Waa yahay, soo dhowaada. War degdega, war degdega oo iminka soo dhacay. Dhammaantiin meel walbo ay ga daawanaysaan soo dhowaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walalaaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Waa yahay, soo dhowaada meel wal oo ay ga daawanaysaan dhammaan caalamka. Fadlan barnaamijkan hadduu soo gaadho muuqaalka, waxaad magaranaysaa ku cibaadaysta oo sii share gareeya, like-na saara muuqaalka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soo dhowaada. War degdega, warkan degdega ah waxaanu ka helnay ila lagu kalsoon yahay. Markii aan meelo badan ay runtii qaarna ay soo waceen, qaarna aan wacay, waxaan helay warkan degdega aan la wadaagi doono. Warkan oo runtii aan ahayn war farxad leh, laakiin qasab ay tahay inaan sheegno oo aan maadaama aan dee u qaabilsannahay jabhadda qurbajoogtii aad joogtay waddanka aan nahay Yurub, wixii jira kolba caawa magaranaysa lanala soo wadaago, inaan shacabka kale la wadaagno, jabhadda lafteedana aan ku baraarujino. Waayo, warka degdega muxuu yahay? Horta warka degdegii waa laba war. Warka koobaad aan bilaabo. Waa si wanaagsan baa lay maqlaya. Codka imuu soo noqonaya? Ikaadiya wax yar, wait, codkaaga soo noqonaya baa leeyahay. Waji profilekaas ay ugu furan baa filayaa. Ikaadiya, waa iska bilaabayaa. Kan inaan gashaday noqonaysaa. Ikaadiya, kanaan xidhanayaa, kan baan gelinaya. Ikaadiya, si earphoneka aan uga maarmaba. Fadlan barnaamijka sii gudbiya, hal mar iswada gaarsiiya, hadalka kuma noqnoqon karo. Ii sheegayaa aan soo maqlay ee imika la wado, shirqoolka imika la wadaan rabaa inaan iyo waxa magaranaysa Hargeysa ka soo baxay ayaa rabaa inaan ciidankana fadlan hala gaarsiiyo si arrintaa ugu feejignaadaan. Ha loo share gareeyo qof walba oo jabhadda ama xoogaga gacan libaaxa, si warkan hadduu da warkanu sax noqdona saasuu sax ku yahay. Haddii magaranaysaa uu de warkani iska propaganda yahayna, waxa weeye feejignaan weeyaan. Yacni khayrku waxba kuma yeelee, sharka u toogahay baa dhahdaa. Khayrku weliga ayaa lahaa, khayrku waxba kuma yeelayo, laakiin xagga sharka waa inaad u toogahaysaa ood sharka ka warhaysaa mar walba, oo qofka xagga sharka uu ku fikiraa. Maaha micnaheedu wararkaan sheegayno inay markiiba 100% run yihiin. Waa laga yaabaa magaraysaa 70%, 50% inaanay magaraysaa accurate ahayn warkaan sheegaynaa. Mas-uuliyaddeedan anigu hadhow ma qaaday, laakiin wixii aan soo maqlee sira waa in ciidanka la wadaagaa. Waxaa laga yaabaa dadkii macaa arrintaa rabay inay sameeyaan inay ku baraarugaan, ay yidhahdaan iska daayaan oo yidhahdaan dhiyo arrintii way baxday, xogtiina waa la ogaaday, markaas ha la iska daayaa la odhan karaa. Marka xogahan sheegayno, khayrku waxba kuma yeelee, sharka u toogahay sharka. Fadxiya Daahir, aad baan ku salaamaya, soo dhow halgamaa Farxiya Daahir. Way waan bilaabayaa. Bismillah. Hal mar sii wada gudbiya intiina afartiina boqol, hal mar share ku dhufta si aan xogta u bilaabo. Xogtu waraaqdan bay ku qoran tahay, waa anigaa soo liisteeyey, waxaan soo note gareeyo dhan weeyaan. Marka xogahaas waxaan rabnaa in ciidankana la gaadhsiiyo. Aad baa u mahadsantihiin asxaabta xilligan soo jeeda. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Xogta ugu horeysaan rabaa in la wadaago waxa weeye, xogta aniga magaalada Hargeysa caawa iga soo gaadha waxa weeye, horta waa ogtiino nin magaranaysaa taliya Dabagale xalaytaa loo yeedhay beesha Garxajis, magaranaysaa wixii kaga jiray dowladda badankoodii waa lala shiray. Waxaana lagu yidhi ni ama tolkii raaca, ama tolkii raaca, ama dee Muuse Biixi suuliga biyaha u dhigo oo dee condom Muuse Biixi noqda, condom u noqda Muuse Biixi, ama tolkiin soo raaca. Niman badan waxaa laga codsaday inay darajada iyo xilka iskaga tagaan oo wasiirre leh, wasiirre ku-xigeen leh, taliyaal ciidan leh, taliyaal boolis leh, magaranaysaa taliyaasha immigrationka, waxaasoo dhan badankooda waa lala shiray. Odayaashuna waxay ku yidhahdeen xilalkan banneeya a haysaan, maadaama dee dagaal lanagula jiro oo dagaal dhammaanteen dadkana cadow ay noo yihiin, xilalkaa laga tago. Niman badani waxay ka bixi waayeen, waxaan la tashanaynaa reerkayga, wax noocaasa, laakiin reerku go'aan bay siiyeen. Waxay idhahdeen ama Muuse raaca, Muuse Hooli, barnaamijka sii gudbiya fadlan, sirtaan rabaa inaan sheego, ama Muuse Hooli raaca baa la yidhi, oo ninkaa dee daaquudkaa raaca, Ee cadowgeedu ku ah, ee enemigeedu ku ah, ee cadaawadiisa aan qarsanayn raaca ama tolkiin raaca. Waa sidaa saxdaa weyn. Nin walba waa inuu booskan uu hayo iskaga tagaa. Marka nimanka qaar waxay yidhaahdeen, ma garanaysaay, waan ka soo tashanaynaa, waan ka soo fikraynaa. Ragga qaarna berri bay iscasili doonaan. Xogtaas waxay kaga sii daran ikaadi, xogtaa waan kusoo noqonaya. Waxaa fadlan gaadhsiisaan jabhadda xaqudirirka ah ee uu hogaamiyo oo fureen ee xogaga Gacan Libaax. Waxaa gaadhsiisaan war iminka mar dhowtoy soo gaadhay oo ah in caawa lasoo weerarayo, in caawa la rabo in lasoo weeraro buurta Gacan Libaax. Waxaana la rabaa jihooyinka laga soo gelayana waa idiin sheegayaa. Weerar baa caawa idinku soo maqan. Weerarkaas waxaa la rabaa ciidanku inay saddex jeer laabaan, inay kunkiiba kun ka dhigaan dadaalkooda oonay caawa seexan. Weerar ciidamadaas waxay ka soo baxeen saddex fadhiisima laga soo qaaday. Waa ogtiinoo Muuse ciidamadii joogay Gooja Cadde xalayto waa kii gawaadhidu inta laydharka wada shiteen ay soo baxeen. Qaybtii kalena Dhulbahanta iyo magaraysa beesha Harti ayaa ogaatay inay gawaadhidaasu ay laydhka shiteen ay baxayaan. Waa tii xalayto markaa dagaal baa dhacay xalayto ka dhacay magaraysa Maraaga. Markaa gawaadhi dhowr tignika ayaa laga soo saaray Gooja Cadde oo Muuse ciidankiisa waa ka soo saartay, weliba beeshiisa gaar ahaan magaranaysaa Ciise Muuse iyo Habarawal si gaara ayuu uga soo saartay Gooja Cadde. Ciidamadaana meel kale looma soo saaran. Waxaa la rabaa nimankaas buurta Gacanlibaax ku jira dhalinyarada ah in meeshaas lagu laayo oo madaafiic loo adeegsado iyo magaranaysa anti tank iyo hub magaranaysa, maadaama buurta la geli karayn, in duqaymo badan laga geysto oo meeshaas dhowrka saraakiisha waaweyn meesha ku jirta, sida weliba oo fureen Muuse cid kale uu eeganaya ma jirto. Ninka qura Muuse uu ku taamaya waa general brigade magaranaysa commander magaranaysa oo fureen, waana ninka hurdada iyo jiifkii joogga u diiday. Ninkaa waa in aad loo ilaaliya. Ciidanka xooga Gacan Libaax oo fureen ma aha maca inuu faranta hore galo, waa inuu magaranaysaay maamulka iyo logisticska iyo qaabka wax loo weerarayo iyo jihooyinka laga gelayo. Waayo taatikadii shalayta gawaadhida lagu gubay waxaasoo dhan ninkaas oo fureen magaranaysaay ah kabtanka, darajada kabtanka ciidanka ka gaadhay, waa in si gaara loo ilaaliyaa oo magaranaysaa security gaara loo sii sameeyaa. Waxaanan idiin sheegayaa, waxaa la rabaa in lasoo weeraro buurta lafteeda. Warkaan idiin sheegayo waxaa caddaynaya Gooja Cadde Muuse wuu kala baxay dhammaan ciidankiisii reerkiisa ahaa, waxaana lagu reebay Gooja Cadde. Wuxuunbaa lagu reebay in yaroo Samaroona iyo magaranaysaay reerka afarta kurtina ama Habar Jeclo oo iyagu meesha jooga. Reerkaas ayaa dee meesha Dhulbahante u joogay. Imika cid kaloo de meesha reerka lagaga yimid meesha waxa weeye waa beesha Habar Jeclo oo iyagu dee u haysta hadday ka baxaan in la qabsanayo Burco, Caynabo, Gar Adag, saasay u haystaan. Dhulbahanta inaanu daynayn bay aaminsan, waayo waxay dee sameeyeen bay ogyihiin. Waaye markaa ninkaas ciidankiisa xalaytuu qayb la baxay, qaybtii kalena iminka iyuu la bax. Iminkana ma garanaysaay dhowr madfac baa lagu dhuftay, ma garanaysaay, meesha Gooja Cadde oo ma garanaysaay nimankaa Harti laftooda. Waxaan leenahay dee annaga jiidda ha nagu soo banaynina, jiidda ha nagu soo banaynina, jidgooyo sameeya. Waa maxay gawaadhidan soo dhaafaya, ma garanaysaay, Hartiyow ama Dhulbahantow, gaar ahaan Dhulbahantow? Nimankan jidgooyo u sameeya, habeen walba gawaadhida la soo baxaya, farantaa xidha. Annagana halkan Gacan Libaax ilaa Hargeysa ilaa iyo Burco ilaa iyo magaranaysaay Berbera ayaan hawsha ka wadaynaa. Idinkuna wixii halkaas soo mara qaniimaysta, ku cibaadaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi fasax bay idin yihin. Wanigaa weli Ilaahay maray, fasax bay idin yihin baan ku Dhulbahantow. Waxa weeye jidadkaas aaggaa ha nagu bannayna. Reer Ceeri Gaabo iyo reer Burcana si gaara loola hadli doonaa. Waxaad moodaa inay halganka ka seexdeen, waa hurudaan ee toosa. Reer Burco sida laguma aqoon, weliba nimanka gobolka ragga maxaa lagu bixiyey? Reer Burco sida laguma aqoon, reerkan la hadlay isgaranaya. Reer Ceeri Gaabo sida laguma aqoon, hurdaa ku jirtaan. Mar waloon idin dhiiri geliyo waxaad leedihin jab baan maaganay. War jab meesha ma yaalle eh, halgankii Hargeysa waa ka bilaabmay iyo hareeraheeda. Waa Hargeysa way kacsan tahay, way toostay. Maxaa la hurdaan? Ii sheega bal. War niyow, nimankan gawaadhidan idin soo dhaafaysa maxay? Gawaadhidii Muuse Hoole uu tignikadu ka soo saartay Gooja Cadde Sheekh bay maanta marayeen. Siday Burco u soo dhaafeen, siday magarasa Ceere Gaabo u soo dhaafeen, siday Oogu soo dhaafeen. Intaaba idinkaa degan, intaaba idinkaa degane.
Bal sababtay u soo dhaafeen ma noo sheegi kartaan? Annaga noo sharxi kartaan? Qaniimaysta, wallaahi waa qaniimo. Hani'an lakum, hani'an lakum. Qaniimaysta, qaniimada qaata, toos u qaata. Waay, sirta markaan rabaa inaad la wadaago waxa weeye, sirtaan rabo inaad ciidanka caawa u sheego waxa weeye, niyow, weliba raggaa Gacan Libaax ku jira, magarasa, buurta Gacan Libaax ee xaqdurarkaa, weerarkaa caawa, weerarkaasi ama wuxuu dhici doonaa saacad kadib ama salaada subax baa laydla eegan doonaa. Meeshaas iyo aagagiinna waa inaad difaaca adkaysaan, dadaalkiina kun jeer laba laabtaan, 1000 jeer waa inaad laba laabtaan. Soo maad garan? Oo ma garanaysaa, caawa weerarkaa laydku soo maqan, Muuse ma aqbalayo. Waxaan odayaashan uu soo diray iyo odayaashan la leeyahay nabad bay ka shaqaynayaan, waxaas waxba ha ka dhegaysanin. Waxa alliya wax ka dhegaysataan ma jirto. Idinkaa laydin hoosaasinayaa. Waa filin loogu talagalay in kolba la yidhaahdo Hargeysana waan waan baa ka socota, buurtana ha la weeraro oo ha la galo. Waxa weeye waa shuqulkii Muuse, Muuse Juudaan, waa farsamadiisii. Marka waxaan idiin sheegayaa, cadowgaas, ma garanaysaa, ee buurtaydu ku imanaya si wanaagsan baa shalay ta yeesheen, kow baa kaga siiseen, waa gubteen, gabadhaa ka gubteen, waa meydkoodii baa baktigoodii baa halkaa wadheen. Waxaa laydka rabaa, waayo guusha shalayta gaadheen guul hordhacay ahayd. Haddii shalayta laydka guulaysan lahaa, caawaba life maanu soo fadhiisnay, maan halkan maanu soo, ma garanaysaa, kala hadleen, wejiga waxbay nagu noqon lahayd. Waxa laydinka dilay ma jiraan. Nimanka markay dareemeen awooddiinna ay ogaadeen, waxaa la yidhi nimankan iyo dagaal toosa lama geli karo, waa in habeenkii la mira oo, ma garanaysaa, la baabiiya. Intaa, ma garanaysaa, uu cirku dadan yahay ee madowga ah in la baabiiya ayaa la rabaa. Weliba waxaa la taarget garaynaya ragga waaweyn ee mujaahidiinta weligood ba ahaan jiray ee ilaa Esram soo taagnaa, ilaa Qaaxa soo taagnaa oo fureen ka mid yihi. Waa in aad loo ilaaliyaa ninkaa guud ee taliyaa, si gaara loo ilaaliyaa. Waay, waxaa kaloo jirta xogta kale aan magaraysaa soo helayno. Xogta aan idiin sheegaya waa xog aan meelo badan wallahi caawa kusoo raadiyey in la rabo caawa in laga gaadhsiiyo. Maanta waxaa Hargeysa ka dhacay nin la idhahdo Suldaan Xasan oo munaafaqa oo suldaan sheegta inuu yidhi Gacan Libaax baan tegaynaayo, dhalinyartaan kasoo dejinnaa buurta. Waxaan kuu sheegayaa, Xasanow, Suldaan Xasanow, xiniyaha Gacan Libaax ku tegayso xaggaad ka keentay? Ordoo soo ammaanaysa dee, xiniyahaaga kuma tegi karta. Xiniyahaad Gacan Libaax ku fuulayso inaad soo amaan, halkaad ka soo amaanaysanaysa ma noo sheegi kartaa? Gacan Libaax qofkii halkaa taga, ama dhaqan ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, jabhaddu amar waxay ku qabtaa inay halkaa ka calaamadayso, ay ka togato. Xasankanna waxaan sheegayaa, haddaad xiniya leedahay, Gacan Libaax baad sheegtay, bal gooda tag, gooda tag, gooda markaad tagtoon sulleen. Soo maad garan? Qof wal oo qabataanba madaxa ka toogta, intaydaan ka tooganna fiidiyoyo ka duuba, fiidiyoyo ka duuba dhammaan. Intaad fiideo ka duubtaan weliba ku rida, geedna ku xidha, jeelkana ku rida, saa sameeya. Soo maad garan? Waa maxay Gacan Libaaxdan qof walba kusoo ordaya inta cumaamad soo qaato? Nabad war, nabadda, nabadda alla bulha ka siiniyo. Nabad waxa la idhaa annagu ma naqaananiyo, nabadna lama rabo, nabadba lama rabo. Nabaddan iyo waxaad sheegaysa maxay? Bal suldaanka halkaa taga ha la arko, ha la arko ninka ragga ah ee xiniyaha leh. Gacan Libaax isku tag, wadkaagii baa yaallay. Bal Gacan Libaax cidda kaa soo saarta waxa weeye, maalmihii horaa qaar laga sii daadaayey, intiiba eeganaya, waayo dhowr qof baa la sii daayey oo soo dayseen. Halkaasuu jileecu ka yimid, halkaasuu jileecu ka yimid. Suldaan Xasan baad sheegtee, inaa caddo guday cid iman kartaa meesha ma jirto. Walaa Ciraan iman karin, walaa Faysal baan iman karin, walaa qof kalaan iman karin. Qofkii meeshaa imaada waxaa amar ku qabtaan inaad dishaan, dhiiggiisuna xalaal buu idin noqonaya. Waaye, warbixinta kalean helay waxaa ka mid ah, horta odayaashii maanta hadlayey waxa weeye de Gacan Libaax ma tegi karaan, waa la og yahay, waa munaafiqiin. Ina Kaahinna annaga waxba nooma sheegi karo, isagaaba dulman oo hablihiisii ee Hargeysa lagu haystaa, waaba de nin dulmanba. Hargeysana de ina Kaahin umuu dhalan, qariib buu ku yihi Hargeysa. Hargeysa qariib buu ku yihi, ina Kaahin umuu dhalan. Wax alliya waxuu ka magaraysa ka gudana ma jirto. Waa miskiin miskiin dhalay oo halkaa jooga weyn. Caawa haddii la kaxaysto ee la geysto toon, wallahi cid ka soo reebaysa inaan jirin ba. Wallahi wax alliya wuxuu yahayna ma jirto, awood uu leeyahayna waa miskiin miskiin dhalay weyn, futadaasuu leeyahy. Annaga waxba nooma sheegi kara ina Kaahin, walaa ina Kaahin, walaa Muuse laftiisa ay waxba noo sheegi karin. Haddii caawa la qafaasho, wallahi in laga soo daynan, wallahi toos baa loo qaadanaya. Waaye, waxa weeye ina Kaahin iyo nimanka salaadiinta iyo waxaas maryaaloolka iyo qurunka iyo jindagaagayga iyo jeegaanta waxaas wata, waxay wadaan wax ka jiraan ma jiraan.
Waan waanna ma jirto. Magaalada Hargeysana nimankan, ma garanaysaa, maalin walba ka soo hadlaya shaqa laga qaban doonaa waqtiyada soo socota. Way waxaan u sheegayaa reer Burco iyo reer Ceere Gaabo, mar hore post baan waxbaan soo qoraal baan soo qoray. Halganku Hargeysa waa ka bilaabmay, si toosaan uga socda Hargeysa. Markaa reer Ceere Gaabo iyo reer Burco sidan may ahaan jirin horta, sidan may ahaan jirin. Nimankaasaan loogama baran inay saas u aamusnaadaan, inaanay waxba dhaqdhaqaajin loogama baran reer Ceere Gaabo iyo reer Burco iyo dhammaan deegaankaasoo dhan. War waxaan idiin sheegaya niyow, de haddii laydin sixrayna noo sheega, haddii kalena imika waa in wax dhaqdhaqaajisaan oo at least wax samaysaan. Hargeysa oo qura in lagu mashquulo maaha. Gacan Libaax baa iminka hawshu ka socotaa, Ceeri Gaabana caawa ka bilaaba, Burcana ka bilaaba. Ta kale waxaan arkayaa waxaa la rabaa nimankii Heego ama Maryaaloolka waxay rabaan inay Hartiga Warsangeliga, gaar ahaan Hartiga Warsangeli ee Ceeri Gaaba yaalla iyo Garxajiska isku dhuftaan bay rabaan. Wiilkan la afduubtay ee qoraalka soo qoray, soo postgareeyey ee Warsangeliye Cumayr Cumar ee Dubays baan filaya inuu yahay, mise Nuux buu yahay, Nuux buu yahay baan filayaa. Wiil qoraal soo qoray oo lahaa doorashada ayaan kaadho kala qaadanin ayaa nin Garxajisa, magaranaysaa, xidhay baa la yidhi. Waxaan idiin sheegayaa nimankaa Harti isku halgan bay nahay, isku dan bay nahay, isku jeed bay nahay. Dhibaatadaa iyo dulmigaa haysta ayaa inagana haysta. Marka waxa weeye nimankaas waa in laga fogaada. Harti wax wal oo isku keenaya inay isku dhacno waa in laga fogaadaa. Waxaan u sheegayaa nimankaa Heego ayaa wada inay reerkaa Hartiga isku keen dhuftaan iyo, ma garanaysaa, waayo isku halgan bay noqonnay, isku barnaamij bay noqonnay, hawsheenna isku egeeg, halgankeenna mida. Marka halgankeenu maadaama mataana yahay, waxaa la rabaa in bulshooyinkii layska hor keeno, hadhowna nimanka Harti ay noo arkaan cadow, inoo arkaan. Nimankaas cadow inoo maaha. Qofka Hartigii ama Dhulbahantigii gaar ahaan cadow uu ku yahay ma jirto. Labadiinaba nin baa cadow idiya, cadowgiina, ma garanaysaayey, waa ina raadsataan. The enemy of your enemy is your friend. Cadowgaaga cadowgiina maxay? Waa saaxiibkaa. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Ceeri Gaabo, qof Warsangeliya ama qof Dhulbahanta ah shaqadeenna maaha inaad la hadashaanna. Wuxuu doonaa hadday soo qoraan, hadday doonaan waxay doonaan ha gubaan, innaga shaqadeenna maaha. Innaga shaqadeenu, targetkeenu waa Muuse Juudaan, Muuse, magarasa, Hooley weeyaan. Ninkaas la rabo in, magarasa, layska hor keenana, wax waloo labada bulsho la iskaga hor keenayana ka fogaada. You have to far away, ka fogaada, iskana ilaaliya. Nimanka Hartina waxaan leenahay, war annagu halgankaa Muuse waa naga dhab, waan ridaynaa ninkaas, madaxtooyadaan ugu gelaynaa. Deegaanadiina yaan lasoo dhex marin. Deegaanada beesha Garxajis ay degtana waxaan u sheegayaa, gaari dambe yaanu soo marin, sidaad dambe yaanu soo marin. Waddadan Berbera ee ilaa hadda furanna waxa loo goyn lahayaanu ma garanayo. Waddadan Hargeysa ee, magarasa, Berbera, Hargeysa ilaa iyo Sheekh, ilaa Burco, ilaa iyo Garowe tagta waa in la xidhaa. Waddada waa in la xidhaa gebigeeda. Nimankaasuna, nimankaas Hartigaas iyo Dhulbahantahaasuna say chance u helaan, waddadan waa inaan ka xidhnaa saadku soo marayo. Ma fahamti? Nimankan waa in laba abur la geliyaa, two sides waa in laga weerara. Halkanna hadduu bilaabmo halgankaas Hargeysu saas u soconaya, Gacan Libaax ka Burcana bilaaba, ka Ceergaabana bilaaba. Hartiguna kuwan Gooja Cadde dhegta ha kusoo dhuftaan. Hal reer baa laga yimid meesha, reerkaasaa lagaga yimid meesha afarta kurtina Habar Jeclo, reerkaasaa iminka jooga iyo dhowr, magaranaysaa, reeraha kala ah. Waxa weeye iyaguna halkaasay kusoo dhufanayaan. Nimankaasna waxbaynu tarnay, iyaguna waxbay nagu soo kordhinayaan, waxbay nagu contribute galinayaan. Muusena haddaynu waayo Gacan Libaaxa qore haddii dadka loo targetka loo daayo, dee Gacan Libaax dadka ku jira waaba iska kooban yihin, dhowr, magaranaysaay, 2-3 kun meelaha weyn jabhadu. Ma fahamti? Markaa hal aag bay noqonaysaa. Aagaga waa in la badiyaa, aagaga waa in la badiyaa, weerarada la badiyaa. Reer Burcoy, kaca, hurdadan aad noo gashateen dhankiina dhaxantu naga haysaa. Reer Ceeri Gaabo ilaa hadda laydima hayo, si weyn baa, magaranaysaayey, laydiin tuhmayaa. Beesha Sacad Yoonis si gaara duqeeya, magaranaysaay, Gooja Caddaha laftiisa. War waxaan wax alliya wax wala hadhaan ma jirto niyow. Chance baynu haysanaa sanadka maanta, fursaddanna mar dambe inooma soo marayso, fursaddanna mar dambe inooma soo marayso. Gawaadhida Muuse uu kala soo baxay Gooja Caddana waa in si degdega jidgooyo loogu dhiga. Jidgooy waa inaanay Burco qaar baaba way soo, qaar way soo dhaafeen, qaar way soo dhaafeen, waan ognahay. Inta dambe ee lala soo baxayo waxna Dhulbahanta ha furtaan oo ha ka qaniimaystaan. Dhulbahanta ka qaniimaysta wixii aragtaan.
Annaguna wixii aan aragnaan ka qaniimaysanna, waa qaniima gabadhadaas, maadaama xaggaa ay usoo socdaan way. Marka kacdoonka shacabka aad baan u dhiirida gelinayaa. Kacdoon shacab baa loo baahan yahay, meel walba in halganka laga bilaabo, lixda gobolba in laga bilaabo. Waayo halganku the power of people, awooddu maaha ciidanka, maaha ciidan meel ku jira oo buur ku jira maaha muhiimaddu, wax weyn maaha muhiimadoodu, laakiin waa in shacabku ay kacaan meel walo ay joogaanba, waa in qoriga qaataan. Waayo 10-kan 2-dan kun ee askariya Hargeysa joogtaa dee waxma qabanayaan haddii dadka o dhan qof walba uu ul qaato, waxma qaban karaan, cid ay joojin karaanna ma jirto, meel walbana lagu kala yaacaya. At the same timena waa in la bilaabaa kacdoonka, waa in dhammaan intaba laga bilaabaa. Ciidan ku filan looma hayo, Gooja Caddaa ku furan, Gooja Caddana waaba lasoo weeraraya hadda, Harti way si toosa usoo galaan. Welibana magaranaysaay lugta ha loo qabto oo Gooja Cadde xagga dambe ha laga duqeeyo, duqeyn ha lagu sameeyo si nimanka Harti meesha usoo galaan. Waaya, waxaa kaloo ku daraya, magaranaysaa, xogta kale aan soo helay, magaranaysaa, jabhadda aad baan u taageersannahay. Waxaanan leenahay, magaranaysaa, weerarka caawa la isku soo qaaday iska difaaca. Weerarkaas hadduu caawa dhici waayena, jabhadda waxaa laga rabaa inay iyada lafteedu ay noqoto, magaranaysaa, offensive, mid wax weerarta waa inay noqotaa. Oo jabhaddu hadday mar walba sugto in lasoo weeraro, dee magaranaysaa, chance baad siinaysa. Waxaan anigu aaminsanahay habeen walo aynu iska dayno inaan wax weerarno, Muuse wuu soo kabanayaa. Hadduu soo magaranaysaa recovery buu gelaya. Muuse iminka waa dhiig baxay, meesha ciidan kuma hayo, hub ma hayo. Waa ninkaa Gooja Caddeele ciidanka layga soo saara qayb si ay u duqeeyaan meeshaas. Marka ninku fursad yaan la siinin iminka waktigan aan joogno, waa dhiig baxay, dhulkuu yaallaa, ha lagu joogjoogsado. Iminka mayd baktigiisa ha la qaado, sidaa shalayta gabadhida loogu gubee intii uu soo diray loo eriyaday, dabka loo saaray. Waa in jabhaddu ay weerar qaadaa haddii caawa lasoo weerar waayo. Jabhadda meesha uguma jirtaan inaad meesha ku dhumataan. Buurtan Gacan Libaax laguma dhuman karo. Jabhaddu waa inay soo degtaa, si toosana u weerartaa magaalooyinka. Jabhadda laguma ogola. Jabhadda qaybaha ku hadho, saldhigga qaybaha ku hadho, inta magaraysa mas-uuliyiinta ugu sarreeya ku jiraan, laakiin jabhadda lafteedu waa inay dhaqdhaqaaq samaysaa oy dadka kicisaa oo ay iyagu saldhigyada weeraraan. Haddii kale hadhow inta laysu soo gaashaanbuuraysto oo jaanis loo helo ayaa la weerari doonaa. Jabhadda waxaa ku taageersannahay inay weerar qaado saaca ay magaraysaa berri ama saa dambe. Haddana caawa haddii lasoo weerarana ay iska difaacdo, magaraysaa, weerarkaas, maadaama nimanka ay shalayto kala kulmeen dhiigbax badan iyo dhaawac iyo meyd badan ay qaateen. Caawa waxay ku taliyeen inay meesha weeraraan oo ay magaraysaa soo aarsadaan. Waa niman aarsi doona oo ciilqabayaalo weyn. Waay, reerkii lagaga tegey meesha Gooja Caddana, hal reer baa lagaga tegey, reerkaasaa lagaga tegey. Dee la iskaga dhiga xabadda ee hablahoodu xidhan yihiin ayaa dee Gooja Cadde u jooga Muuse. Iyagaa magaranaysaa iminka lagaga imanaya, iyagaana meesha jooga. Dhulbahantu cid kaloo meeshaa joogtaa ma jirto. Dhulbahanta waxaa laga doonayaa in dadaalkooda iyo targetkooda ay kordhiyaan ayaa la doonaya. Waktigan wakti xasaasiya lagu jiraa. Mashquulintii iyo dagaalkii annagu waan wadnaa, meel walba waan ka bilownaynaa, laakiin idinka waxaa la iska rabaa inaad kor soo qaadaan sidii maalimihii hore macaa sameeya. At least idinka laftiinu beryahan ma garanaya, dee dowlad dhis baa ku jirtaan, dee waxaa u haysataanba in dee Gooja Cadda laga baxay oo dee dhulkii aa xoraysateen baa u haysataan. Dhulkii mayd xoraysan, dhulkii mayd xoraysan. Marka waxa weeye ayaamihii hore dadaalada aad samayn jirteen haddaa imika waktigan samaysaan, waxaan aaminsanahay in Gooja Cadde aad ka faraxlanaysaan. Waayo maalmihii hore ama bishii hore sidai ahaydeen iyo sidaa u dadaalayseen iyo magaranaysaa sidaa wax u weerarayseen, haddaa waktigan samaysaan, waxaan anigu aaminsanahay, waayo laba abur bay galeen nimankani, xagganna waa ka goodoon, xagganna annagaa ka godoominayna, annagaana xagga dambe ka duqaynayna. Idinka waxaa la iska rabaa inaad ku soo dhiirataan oo aa iminka dadaalkiinnii hore aad samayn jirteen kii aad samaysaan oo aa meesha toos u gashaan. Waxaa kaloo sheegayaa halganka, magaranaysaa, ay shacabka ay hogaaminayaan ee lixda gobolba ah waa in la bilaabo. Nimankan Heego waa cadow weeyaan, cadowgana chance lama siiyo. Waa in meel walba laga bilaabaa. Odayaashan le Gacanlibax baan tegaynaana waa in meesha hadda imaadaan la qafaashaa, fiidiyo laga duubaa, kadibna la laayaa oo aakhiro loo diraa.
Qodobka aan magaranaysaa ku daray waxa weeye, jabhadda aan u sheegayaa, waxaad iska ilaalinaysaan isgaadhsiintiinna iyo telefoonada. Marka aad shidaysaan habeenkii, markaad rabtaan aad dad la hadashaan, ha isticmaalina callka caadiga, laakiin WhatsAppka aad u isticmaala. Waayo WhatsAppka ma garanaysaayey GSA-giisa ama gravitational information systemkiisa lama soo qabanayo. Waxaad iska ilaalisaan in callal badan aad dirtaan, weliba callalka Somtel aad baa loo dhegaysanaya. Ciidankana haddii xogtiisa la helo oo la dhegaysto, dee meeshooda lagu duqaynaya. Ciidanka maanta caawa jooga buurtaas ee halganka ku jirana waa ciidankii lafdhabarta u ahaa halganka. Weliba ragga meeshaa jooga waa saraakiil wada, dhammaantood waa saraakiil, waa rag ma garanaysaa ee beesha ku culus oo deegaanka ku culus, oo haddii dee la laayo ceeb weyn ama ma garanaysaa dhabarjab weyn oo laga soo kabanaya ay ma garanaysaa dhacayso. Weliba ragga aadka loo doondoonayo, Muuse uu ka seexan la'yahay, ee taatigadiisa uu garanayo, fartiisa garanayo, waa xafidahullah algeneraal ma garanaysaa kabtan Gaashaanle oo fareen oo runtii hurdada u diiday Muuse, oo kolba uu leeyahay ergaha laygu diro oo Gacan Libaax odayaasha ha la geeyo. Odayaasha waxaan u sheegaynaa, sheekadu xisbi ma taagna, dhaqan ma taagna, oday gooshaale la orda ma taagna. Halgankan waxa weeye revolutionkan waxa wada dhalinyaro, waxa wada dhalinyarta isbedel doonka ee magarasa ay rabta in nidaamkan daaquudka ay Muuse ay meesha ka tuuraan. Wax kale iyagu ma rabaan, doorashana ma rabaan, macal kursi inay ku fadhiistaanna ma rabaan. Ninkan bay ka rabaan inay meesha ka tuuraan oo dhaqan xumadan iyo diin la'aantan la dagaalamaan. Marka xoogaga magaranaysaa Gacan Libaax waa halgan dhiig hurisa oo ku bilaabmay in magaranaysaa nimankaa Heego ee dal iyo dadba baabiyey, diinta iyo dhaqankana baabiyey, diinta iyo dhaqanka laga xoreeyo, si toosa loola dagaalamo. Dagaalkaasuna uu soconaya dhammaan. Maanta waxaan haysanaa taageerada ummadda Soomaaliyeed oo dhan baynu haysanaa. Taageerada aan haysano iyo media aan haysano runtii aadka iyo aadka noo taageeraya ee barnaamijkeenna meel sii fogeynaya, waxaan iyagana ka codsanaynaa inay nagu taageeraan qawlan wa ficlan iyo barnaamijyadeeda ay magaranaysaa ay faafiyaan, ay gudbiyaan siaan barnaamijyadooda u faafin jirnay, ay magaranaysaa ay na garab istaagaan oo aan magaranaysaa dadka halganka iyagu ku jira ee beesha Harti, gaar ahaan Dhulbahante. Waxaan nahay dad walaala ah oo magaranaysaa ay isku wax u halgamaya. Marnaba annaga wax naga dhexeeya oo dagaala ama colaadii totally ma jirto. Gobolka Sanaagay degan yihiinna waxa leeyahay waxa magaranaysaa annaga naga dhexeeya ma jirto. Dagaallo kolba la soo waaridayo oo la rabo in magaranaysaa la yidhaahdo beeshaas iyo waxa isku dhacay Harti ayaa la rabaa in la abuuro. Arrintaa ogaada, waxaas annagu dabada kama riixayno. Halgankeennu waa isku mid, isku si baynu waxu doonaynaa, isku halgan bayn nahay, isku doon bayn saaran nahay, isku magaranaysaay barnaamij bay nahay. Halganku mataano weeyaan. Halgan, labada halgan waa laba halgan oo mataanaaba lagu sheegi karaa oo twins ah. Waa twins bay nahay xagga magaranaysaay halganka, xagga dulmidiidka, xagga magaranaysaay horusocodka iyo in isbeddel la sameeyo. Dhulkiinnii 60% waa xoraysateen, laakiin dhulkiinni wada xor maaha. Waxaa la rabaa ciidamaa dhisateen, wax badan baa dhisateen, laakiin dee markan waxaa laydka rabaa Dhulbahantow, weliba gaar ahaan Hartiga marka laga reebo Dhulbahanto, waxaan leeyahay war dee meeshan waxba ma joogaane, ma waxa haysataan Gooja Cadde inay cid joogto? War meeshan niyow berri waagu yaanu idinka beri, niyow meesha waagu yaanu idinka beri. Gooja Cadde cid ma joogtee, annagana xagga daba kaga dhufanayne. Waxaan shakigan idahayaa muxuu yihi? Shakigan idahaya anuma garanayo. Nimankan gawaadhida la baxaya, Muuse sidaa gawaadhida ula baxayo ee habeen bal walba uu leeyahay gawaadhida ha lay soo saaro ee Gacan Libaax baan ku weerarayahay, ayaa ka sala. Meesha cid ma joogto, ma garatay? Marka waxa weeye annagu halgankii waan bilownay, waa kaa dee Hargeysa ka socda, Burco iyo Ceere Gaabo iyo deegaanadoo dhanna waa ka bilaabmaya. Idinka waxaa laydinka rabaa in dadaalkiinan aad sii kordhisaan, aagaga aad wax ka weeraraysaan kordhisaan, awood waxaa xiniyahaysaan aad isdul dhigtaan caawa meeshaas. Waayo meeshaas haddaan annagu aanan weerarin magaalada Hargeysa iyo meelaha kale aanan, waayo iminka saldhigyo badan, saldhigyadan oo idinkayda caawinaya dhinac marka laga eego, shaqadiinni baanu haynaa, shaqadiinni ayaanu haynaa marka dhinac laga eego de at side of our county. Marka dhinac kale laga eego, Shaqadan anigu aan hayo waa shaqa laftaada adiga 100% dan kuwa soo mad garan. Halkii keligaa, ma garanaysaa, la iska kaa eegayey ee adigu targetku marka hore adigu keligaa buu ahaa, laakiin caawa sidaa adiga targetka aad u tahay ayaa aniga anaaba kaasii daranba. Waayo anigu waxaan ka bilaabay gudihii baan ka bilaabay, oo weliba idinku dee koona xigtaane, anigu gudihii uhdii baan ka bilaabay. Meeshaan ka dagaalamaya waa Hargeysa weyn. Yani Libaax haddii lagu sheego waa Hargeysa weyn. Buurta Gacan Libaax Hargeysa wax yar bay u jirtaa, Hargeysa way u muuqataa, ma fahamta? Madfaca lagu ridaa toos buu Hargeysa u gaadhaya. Marka waxa weeye dee anigu uhdi baan ka bilaabay, shaqo weyn baan kuu qabtay. Haddaad dee fahmayso, wax weyn baan kuu taray. Halgankaagii inuu rumoobo oo midho dhalo 100% baan ka geystay. Marka waxaa laga rabaa adiguna dee haddaanad inta harsan aanad ku darin, ila waxa weye waxaan oo contribution wey, waan isku daraa halganka inta harsan. Haddana adiguna aanad magaranaysaay kor isu qaadin oonad sii socon, dee meeshii ma gaadhaysa, hadafkaagii ma gaadhaysa. Marka maadaama xaggan wax laga bilaabay, xaggan idiguna wax ka bilaaba, ma garat? Mar walba wax la dhaqdhaqaajiyana waana la isla shaqeeya. Xaggan marka wax laga dhaqdhaqaajiyo, adiguna xaggan ka dhaqdhaqaaji. Laakiin aniga de markaan halkan hawsha ka wado, hay aamusin oo adigu intaad muud gasho marka hawshaas ay dee ama ku guulaystaan ama danto, adiguna ha bilaabin. Laakiin waxaa loo rabaa mar walood maqasho Gacan Libaax baa laysku galay, haddii macaa dagaal yar dhaco, waa inaad shaqadaada bilaabataa. Shaqadaada waa inaad bilaabataa ood gashaa. Anigana saasaad igu caawinaysaa, anna saasaan kugu caawinaya. Maca haddii Gooja Cadde caawa ay weerar ku soo sameeyaan, xaggaasaan ka weerarayna. Nimankan waa la mashquuliyaa. Ma nimankan maaha micnaheedu meel walba waa in wax lagaga furaa. Nimankan ilaa ay madaxa qaadi waayaan markaasay jabayaan. Waad garanaysaa dowladdii Soomaaliya see lagu riday. Dowladdii Soomaaliya waxaa lagu riday ilaa ay nimankaas Hawiyana ay Muqdisho ka bilaabeen. Gobollada waqooyi culayska ugu badnaa baa haystay. 24aad baa laga furay, 26aad baa ka furnayd, hubkii ugu badnaa halkan waqooyigu yaalay. Maalintii Xamar laga bilaabay bahasha ayay bahashu caadi u duntay, niyo caadi ba u liicday. Marka waxaanu liicayaan marka xaggana laga bilaabo, Hargeysana laga bilaabo, idinkuna Gooja Cadde si toosa u weerartaan iyo deegaanada Maraaga. Markaasay dowladdii Soomaaliya waxay jabtay markii Muqdishona laga bilaabay, Hargeysana xabaddu ka socotay, meel walbana laga bilaabay. Waa kii Siyaad Barre dee Ilahu naxariistay cararay ee Buurdhuubo iyo xaggaa tegey. Marka maalimahay wax dhacaan, markay wax dhacaan waa inaad ka faaidaysataan. Annaguna fursadda saasaan u eegana. Meesha fursad weyn, opportunities waa fursad. Fursadduna, opportunities knocks the door only one time, not twice. Hal mar bay garaacdaa fursadda albaabka. Fursaddaad ku aad deegaankiina ku soo xidhanaysaan xuduuddiinna waa tan taagan weyn, waa tan Gacan Libaax aan ugu jirno, waa tan aan magaranaysaa waddada Berbere ku xidhanayno, waa tan aan saadka ka xidhanayno. Nimankanna heegadana waa cadow weeyaan, waa in saadka laga jaraa. Waxaan u sheegayaa waddada Berbera waa in gebigeeda la jaraa. Wax alliyo wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waddada jara. Niman wax waloo halkaa ka maraya nimankaa Dhulbahante lagu dhibaataynayo, waddadaa waa inay u fadhiisataan. Dhulbahantana iyaguna waa inay magaranaysa saadka halkaa ka soo baxaya. Ta kale, deegaanadan ay markay kusii socdaan Laascaanood sii dhex marayaan, dhammaan deegaanadaas macaa waa in la jaraa, waa in dhammaantood jidgooyo loo dhigaa. Meel walbana magaranaysaay waa in laga dhibaateeya nimankaas, waa in naafo badan la gaarsiiyaa. Nimanka odaygaa Saleebaan magaranaysa munaafiqa ah, Saleebaan munaafiqna waxaan leenahay waxba kolba guurtida intaas kuu yeedho ha odhanin Gacan Libaax dadka galay dhibaato weyn ma jirto, dalku waa nabad. War dal nabadii ma jira, dal nabadii ma jiraan. Waxba beenaas kugu sheekeynina. Saleebaan munaafiqow, odayga Saleebaan munaafiq, munaafaqad buu meesha la dhex fadhiyaa. Meeshan isagii odayaashan meesha u jooga, dalka waxba kama jiraan, dalka dee waxba kamay dhicin, wax weyn may dhicin. Okay, wax weyn kamay dhicin soma, waad arki doontaan. Maalintii dhoweyd adiga reerkaagu, Saleebaan munaafaqow, miyaanay ku dhammaan meesha? Imisaa kaaga dhintay? Wixii dhintayba reerkaaga ahayn. Marka adigu waxaad tahay neef xoolaa oo qaybna ay ku dhimanayso Gooja Cadde, qaybna halkan ay ku dhimanayso, meel walbana xabaddu saasay idinku dhacaysaa, ma garad? Xagganna waa laysku laynaya, xagganna waa laysku laynaya. Bal marka ina Kaahina waxaan leeyahay, ina Kaahinow, annaga adeer wax waan waan laydhahaa iyo dhalinyarta magaranaysaay heshiis iyo nabad iyo aday waxaas ku yeelan. Anagu nabad nama rabno.
Buurtaasna waa la saarnaanaya, laga soo degi maayo. Hargeysana waa lagugu imanayaa. Oday yaroo miskiinoo Burco ka yimid baa tahay oo Hargeysa usoo taariibay. Hargeysana dadkii lahaa baa jooga, shaqana waa lagaa qabanaya. Waayo waa aad baad magaranaysaa, waa kibirteen, waa kibirteen. Kibirkaa idinku batay, kibirka ayaa idinku batay. Waxaad doontaa maa iskaga hadlaysaa. Odayga Xasanna waxaan leeyahay, Xasan, odaygaa Xasan ee wejiga madowle waxaan leeyahay, ee jaahi gubayga ah, ee nabadda ha laga shaqeeyo, dhalinyarta buurta annagaa ugu tegayna. Xasanow, markaad leedahay dhalinyartan buurta ugu tegayna, xiniyaha halkaad ka keentay? Xiniyaha ma soo iibsatay? Markaa xiniyaha aad ku tegayso buurta Gacan Libaax, ma xiniyahaad soo iibsatay oo ka soo gadatay miyaa Gargaar Hotel ka soo gadatay miyaa iyo magaraysaa Daarasalaam Supermarket? Haddaad nin tahay, bal iska daa inaad buurta Gacan Libaax tagtee, bal horta Ma Dheere gaadh. Ma Dheera suldaan ninka le Suldaan Xasan ee wejiga madow leh, baryaha wejiga ku leh, bal haddaad nin tahay, bal Ma Dheere gaadh. Ma Dheere markaad gaadho, markaasaan ayaan wada hadlaynaa. Gacan Libaax baan tegaya, anigaa buurta fuulaya, waa inamadeenni. Waxaas yaan isku beerlaxawsanay. Jabhadda waxaan sheegayaa, beerlaxawsi waxa la yidhaahdo kitaabkeenna kuma jirto, dastuurkana kuma jirto. Oday walow cumaamad xunoo uskaga oo dulliya, odayaashan cumaamadda uskagaa loo ordaya waa nacay horta anugu. Cumaamad uskagaa la iska soo qaadanaya, nabad baa laga shaqaynaya, alamnu wasalaam. Halkaa xadiis bay ka yaqaanaan diinta. Diinta waxay ka yaqaanaan alamnu wasalaam. Xataa xadiiska cidda werisay ma yaqaanaan, cidda soo saartay ma yaqaanaan, mustalaxa taysiir mustalax xadiiska silsiladda rijaasha warinaya ma yaqaanaan. Alamnu wasalaam, amnigaa ka horeeya bay soo xadiiskaasi meelaha TV-ga la soo fadhiisanaya. Ordoo xadiiska xadiisna garan maysaan. Ordoo ummadda ka fadhiista, ummadda ka fadhiista oo cumaamadahan uska gaweyn leh ee TV-yada la joogtaan iyo go'on shaalkee magaranaysaa dhammaaday ee la soo fadhidaan meesha. Ordoo ummadda kala hor fadhiista, jaahin gubay. Wax runta idiin sheegaya waa la weydiin oo shaqadiina qabsada. Ordoo geela iyo ariga dadka iyo dadka isdakdakra iyo dadka isdila, ordoo u kala garnaqa. Shaqadiina ma taqaanaane. Nabadda buurtaan tegaya, buurta wartalow buurta ma waxay noqotay ma meeshii aw Barkhadle la siyaarin jirayba? Nin walba buurtaan tegaya buu leeyahy. Buurtanna ilaa mid ilaa qaar dhegta dhiigga loo daro, dhegta dhiigga ilaa qaar loo daro, buurtan tegitaankeeda lama deynayo. Buurta waxaad mooddaa waa lagu soo yaacaya. Shalayto markii ay jabeen, ay guuldaraysteen, ee gawaadhi laga gubay, ee baktigooda halkaa la wadhay, ayay waxay yidhahdeen buurta iminka aynu tagno. Ya buurta markaa waxaa la leeyahay, maxaa loo tegayaa buurta? Inamadaan ka soo dejinaa kulaha, inamada buurta saaran aan soo dejinno. Bal waxa iskugu sheekeynaya, waxaa la rabaa raggaa meesha jooga hadda jabhadda ah ee xaqdirirka ayaaba si yaroo fudud waxaa loo leeyahay ha la soo dejiyey inamada oo waxay ka cabanayaan, waxay ka cabanayaan. Waxaad moodaa dad cabanaya oo wax yaroo ay ka cabanayaan basiidaad moodaa. Waa nimankani waxay rabaanba inay magaraysaa Muusahan iyo inay Kaahinkan iyo Saleebaan munaafiq iyo inay waxana laayaan, dalkana ay gacan bira military kula wareegaan bay rabaan. Oo maanta sheegaysaa maxay tahay? Munaafaqaddu halkaasay maraysaa in la yidhaahdo buurta dee kasoo miyaa loo tago, inamada ha loo tago oo halala hadlo, waa inamadeenii. Haye, jabhadda waxaan leeyahay, maalin horaa qalad samayseen, qalad horaa samayseen. Wallaahi qaladkan haddaa mar damba samaysaan oo dee dadka idiin imaada aa magaranaysaa dhegta dhiigga u dari weydaan, oo nimankaa caawa Hargeysa kale waa loo tegayaa oo buurtaa la tegaya oo fiidiyo ka duubi weydaan oo garaaci weydaan, dee ma habeen walba islaan maalinta dambena islaantii habar fuqusho Faaduma Lugooye, Faaduma Fuqushaad maqli doontaa leh buurtaan tegaya, inamadan ka soo dejinaya, inamada buurta saaran ha laga soo dejiyo. Ya meesha waa laydiin soo kaadi tegi doonaa. Meeshan buurtan lagu soo ordayo ee la leeyahay dad baa laga soo dejinayaa iyo waa lala hadlayaa iyo waxaas, marnaba xadhiggiinu yaanu dabcin. Qofkii meeshaa imaadaa haddaanu ahayn nin halgankaa gelaya oo qorigaa qaadanayo buurtaas difaaciisa dhinaca ka xidhanaya aanu ahayn, war cid walba hadduu adeerkaa ku yimaado, hadduu aabbahaa ku yimaado, ku qafaalo meesha. Waayo taas waxay noqonaysaa in buurta laga caago.
Buurta barasaabkii baa qabateen, waa sii dayseen. Haye, qaar kalaa qabateen oo basaasin ahaa, waa sii dayseen. Tiifiyaday soo fadhiisteen, buurtaa lanagu qabsaday, ee waa lanagu qaawiyey, baaskoolad baa lanaga qaaday, wax noocaasay ka sheekeynaya. Ciidanka maadaama ciidan tihiin oo jabhad tihiin, jabhad dee lama arag, ma garanaysaa, maslaxa ka shaqaysa lama arag. Jabhaddu wanaag kama shaqaysa dee. Ya jabhaddu wanaag kama shaqayso, waxay ka shaqaysaa un dhibaato iyo inay dad disho iyo inay dad, ma garanaysaa, ay dhibaatayso ayay ka shaqaysaa. Jabhaddu waa noocaas. Jabhad baan la baxaya micnaheedu maaha inaad dadka soo dhawaysaanoo u gogashaan oo tirahdaan hilib noocaad cunaysa maaha. Meesha waa xero ciidan. Xerada ciidanka waa in qofka markuu saa soo galo, odayga soo qabto, inta koofiyadda laga tuuro, dhulka laga jaro, lagu joogjoogsado, fideona laga duubo, afka magarasa haraati lagala dhaco wey. Ma fahamta? Waa inuu yaabaa, waa inuu gartaa inuu jawi kala joogo, inuu meel kala joogo. Maxay tahay jabhaddan? Waa la qabanaya, waa la sii daynaya, la soo daayo. May khalad. Odayga kula soo daa, xabadda macaa lugta kaga dhufta, barbax dhe waryaa ya abbaha iyo soo deyntaada iyo waxaad ka hadlaysaba. Markaa jabhadda waxaan leeyahay, waa jabhadda laga boqdo, jabhadda ha laga boqdo oo reeru macaa ka baqdaan. Kuwa salaadiinta laftooda ha shakiyaan oo isirahdaan, waa nimankan talow maxaa iskaga dhici doona meesha. Jabhadda jeelkii waa in la sameeyaa. Jeel horta waa in samaysa, jeel samaysta, jeel aad dadka ku cadaabtaan. Ilaahay baa wax cadaaba, laakiin jeel aad dadka ku gurtaan oo ku magarasa garaacdaan samaysta. Jeelashaa la diyaariyo. Meesha waxa weeye booqasho iyo dalxiis maaha. Buurta malaa buurta berigii hore dalxiis baa loo iman jiray. Meeshu maaha dalxiis iminka maaha. Jeelasha samaysta, meesha inaga adkeeya. Waxa weeye sirta iyo xogta ciidanka ilaaliya. Meesha yaan ma garanaysaa islaam walba odhan waan tegayaa oo inamaan soo dejinayaa. Hawlihiina samaysa. Halganka waxaa kaloo loo baahan yahay in ma garanaysaa meel walba, area walba dhufaysada qota. Meesha dhufaysada aad uga qota oo dhufayso badan qota. Waxaa kaloo samaynaysaan, waxaa kordhinaysaan qalabka iyo dhammaan hubka haysataan. Meel walba waa in ma garanaysaa laga furaa. Waa in halganku ma garanaysaa meelooyin badan ka bilaabmaa. Waa inaad ma garanaysaa weerar tagtaan. Waa inaan buurtan Gacan Libaaxun la fadhiin. Dhufaysada macaa Hargeysa waa in laga qodaa. Nin walba xaafadda degan tahay dhufays ka sii qodo. Waa afku uu qaldamaya, waa laogyahay. Dhufaysyada qorta, qoryaha ma garanaysaa kor iibsada. Waa in ciidan, waa talooyinkan ciidanka siinayno wey. Ciidanka talooyinkan siinayno waxa weeye ma garanaysaa, haa, waan maqlayaa. Way jirtaa inuu ninkii muxuu ahayey kii gacan ku dhiglaa Muuse Bixi ciyaalkiisu inay Hargeysa qaar ku aftuubteen. Wararkaan helayno ayay ka mid tahay. Dad baa lagu aftuubtay magaalada Hargeysa maanta. Aftuubkii waa bilaabmay. Reer Hargeysow, waxaa sugaysaan garamayno. Kor isu soo qaada, dhufaysyadii noqota. Nin walba qorigaaga soo dhaweyso iyo dareyskaaga soo dhaweyso. Afduub baa ka bilaabmay. Inanka yaree laleey waxbaa afduubanayaana madaxa ka toogta, madaxa ka toogta. Gaari yaroo madow buu kusoo galaa baa la yidhi eriyadaas. Ninkaa waa in shaqa ka qabataan, shaqa ka qabta. Ceeri Gaaban halkan kala hadlaya. Reer Ceeri Gaabo, halganka waa ka huudaan. Anaa runta idiin sheegay. Kor isu qaada, wax dhaqdhaqaajiya. Reer Burco, reer Burcoy, gobolka ragga maxaa loo yidhi meesha gobolka ragga la yidhahda? Maxaa idinku dhacay? Waxay aamuska annagii baa noo aamusteen. Waan Hargeysaan annagu baashi waanu ka bilownay. Baashi way dhacaysaa. Gaawaadhi baan gubnay, meelo saldhigyaan qabsannay, nimanka waan naafayn. Burco maxaa sugaysaan marka? Reer Burcoy, fariintana laga gaadhsiyo. Fariinta waa qaana, iga gaadhsiiya. Reer Burco, waxaa sugaysaan anu ma garanayo. War kor isu soo qaada. Reer Ceeri Gaaboy, idinkuna nimankaa hartee idla degan, waxa weeye Muuse magaraysaa heegadu ay dee rabto inay isku keeni dirto, ka fogaada. Waxaana laydinka rabaa inaad jidgooyo samaysaan. Gawaadhidaas maanta idin soo dhaaftay mar dambe yaan idin soo dhaafin. Wax nabad la idhahdeen ma jirto. Nabadii waxaad sheegaysa garamayn anugu. Marka waxa weeye waxaa bilaabmaya heegadu qorshahay bilaabaysa. Waxa weeye inay iminka waxay rabaan, qorshaha ugu weyn ay rabaan baan idiin sheegaya. Iminka magaalada Hargeysa caawa dhowr qof baa lagu afduubtay. Waxaa la rabaa in qof walba oo looga shakisan yahay inuu ciidanka ku biirayo, ama sarkaal ahaa ama taliye ahaa, oo laisle laisleeyahay ninkan ciidanku ku biiraya in la afduubanayo. Markaa saraakiisha waxaan leeyahay beesha ka soo jeeda, war kolleyba waa lagu afduubanaya, meel baa lagu geysanayaa. Inta meelaha aad ku dhiman lahayd, kaalayoo halganka ku dhimo. Afduub baa bilaabmay. Weliba nimankii saraakiisha ahaa ee laga shakisanayo o dhan waa la afduubanayaa, qaar waa la dilayaa. Waayo Muuse qof wala oo reerkaasi uu dilaba waxa weeye waa qof waa magaranaysaa, waa cadow iska dilay buu arkaa, cadow iska dilay buu arkaa. Qof wala oo reerka uu dilaba cadow kusoo socdo dili lahaa oo sii dilay buu rabaa. Marka waxaan ii sheegayaa, afduubkaasaa ka bilaabmay Ceer Gaabo, waa ka jira Burcana, waa ka bilaabmaya. Saraakiisha marka waxaan leeyahay, intaan lagu afduuban oo Abaarsa lagu geysan iyo Gabiili, adigu qorigaaga qaado, baxoo jabhadda u tag. Haddii aanad meeshaa gaari karayna, aaggaaga samayso, dhufayskaagana qodo, hawshaadana diyaarso, hawshaadana diyaarso. Oo nimankan weerar waa in lagu sameeyaa. Arrintanna waxaa laga rabaa inay lixda gobolba ka bilaamato. Sool way ka bilaamatay, nimankaas Sool way ka bilaamatay oo waa dad magarasa Laascaanood ka socota. Hargeysana Gacan Libaax, mar haddii Gacan Libaax ay ka bilaamatay, Gacan Libaax iyo Hargeysa aad bay iskugu dhow yihiin. Waa in laga bilaabaa Berbera. Meelaha muhiimka inoo ah Berbera ayaa ka mid ah, oo dekedda ma garanaysaa meesha la isku dagaalayo ee dagaalka ugu badan uu dhex maraya waxa weeye waa Berbera. Waa very strategic point. Dekedda cidda maamulkeeda qabata ayuunbaa mar walba guulaysanaysa. Oo halkaa da hubkii baa laga soo dejinayaa, wixii o dhan baa laga soo dejinayaa, cuntadii baa laga soo dejinaya, saadkii baa laga soo dejinayaa. Markaa dekeddu waa noo muhiim, waxa weye waa strategic point aad u weyn. Dekedda waa in lagu ruqaansadaa. Hargeysa oo iyaduna muhiimah, madaarada iyo dhammaan meelaha ganacsiga o dhan iyo meelaha kale. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkan halkan fariinta uga diray, waxaan leeyahay kor isu qaada, war hoy, kor isu qaada. Waayahay, qodobka kale xogta aan la wadaagay waxaa ka mid ah, xogtu caawa waa badan tahay. Waxa weeye waxaa ka mid ah kacdoonka shacabka oon sheegay in dhammaan ay kacaan. Reerka lagaga yimid Gooja Cadde ayaan wax yar ku noqonaya. Gooja Cadde markii hore waxaa joogay reer, dhowr reer baa joogay meesha Gooja Cadde. Muuse waxa uu go'aansaday inuu magaranaysaayey Gooja Cadde uu farintaa inuu farantaa banneeyuu rabaa, oo isagu ciidankiisa iyo waxa reerkiisa ah inuu Hargeysa iyo halkaa geeyuu rabaa, uu ku difaaco Hargeysa. Waayo Muuse isaga dee fadhowmo yaalla iminka, fadhowmo yaallo oo difaac baa dee meelo faramo badan baa ku furmay. Markaa wuxuu rabaa siduu faramahaas ugu guulaysto ama iskaga difaaco ayuu wuxuu rabaa inuu Berbera magarasaayo ciidan geeyo si dekadda ay u ilaaliyaan. Wuxuu rabaa Hargeysana ciidanka joogay aad bay u yar yihiin, inuu kuwaana xoojiyo, Hargeysa joogana uu rabaa. Waa sababaha uu ciidankiisa ugala baxay meesha. Hal reer baa looga tegay, waa reerka Habar Jeclo iyo dhowr reerihii kale ah oo aan badnayn. Reeraha kale ma kuma badna, laakiin reerka iyagu full majority u jooga meesha waa reerkaas. Marka waxaa leeyahay Dhulbahanti ama Harti, meeshan Gooja Cadde weerarkiina waa inaad dee laba jibaartaan, ogaataanna Buuhoodle, nimankii magarasa reer Buuhoodle, reer Hagar, idinkuna halkii Qorilugud ka bilaaba. Qorilugud faramaha badiya. Dagaalku marka faranta la badiyo ayuu magaranaysaayey ayuu saamayn yeelanaya. Nimankii reer Buuhoodle waa inay Qorilugud ko dul fadhiistaan, Qorilugud waa inay imaadaan. Halkan Gooja Cadde waa in la galaa, waa in dhowr jiha laga galaa. Halkan Qorilugodna waa in la galaa. Gacan Libaax waa nagan ku jirnaa, iyo Hargeysa iyo Boorami iyo magarasaaye, waxaan ujeedaa Berbera. Ciidanka inta kalena waan soo geynina. Marka waxaa la rabaa in dee halganka aan wada wadnaa la rabaa, ma fahanteen? Oo idinkuna daa iska kicisaan ninkan, anaguna aan magaranasaaye ku joog joogsano oon meeshan la wareegno gebigeedaba madaxtooyadan. Waxaan idin sheegayaa dhalinyarada, waxaan ugu baaqayaa halgankaas waa inay ka qayb gashaan. Qurba joogtu waa inay lacagta dirtaa. Qofkan halgankaa maanta ka qayb gelini qof fulaya weeyaan oo doqona. Wax kaloo magaranaysa xal kaloo la hayaana ma jirto, solution kaloo la hayaana ma jirto. Meeshaa 32 sano ayaad sugaysa kursigaas, cid ku ogolna ma jirto, cid wax ku ogolna ma jirto, walaa xisbi UCID, walaa Wadani, walaa waxaanoo cid la ogolaya ma jirto. Haddaad reerkaa tahay, cid Cid ku ogole ma jirto. Markaas yaan la isku daalinin doorasho iyo xisbiyadan mucaaradka. Annagu adeer ciday matelaan garamayno, Cirana ma naqaano, Faysal ma naqaano, qof kalena ma naqaano. Jabhadaasa annaga oo fureen baa madaxweynahayga ah, oo fureen wuxuu idhaha un baan dhegaysanayna. Qof kale oo urur baa iyo xisbiyaa la furaya iyo doorasho, meeshan doorasho kama suurtogelayso. Commissionkii Muusa gacanta ku haysta, maxkamaddii sare isagaa gacanta ku haysta. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan guurtidii Salebaan munaafiq baa u jooga. Meeshan kale Kaahin yuhuud baa u jooga, Muuse yuhuud baa jooga. War waxaan meesha jooga wax doorasho qabanaya maaha. Meeshanna inay ka tagaan ma rabaan. Sababta aanay meeshan uga tegayn baan idiin sheegaya caawa. Hal sabab baan idiin sheegaya. Nimankani godob badan bay galeen 32-kaa sano. Dad bay dilayeen, dad bay dhibaateynayeen, dad bay beerahoodii qaadanayeen, dumar bay leynayeen. Marka waxa weeye sababta Muuse uu kursiga iyo ina Kaahin iyo Saleebaan munaafiq ay iskugu dhejinayan wax kale maaha. Waxay is leeyihiin haddii iminka doorasho la qabto ay nimankaa mucaaradka ku guulaystaan, waa la iska aargoosanaya. Ilaa waxay sameeyeen bay ogyihiin, waxay sameeyeen bay ogyihiinoo waxay rabaan in aan meeshan doorashana ka dhicin weligeed, ragganna aanay soo bixin, madaxa in lagaaga taagnaada la rabaa. Waayo nimankani dee waa guilties, waa dembiilayaal dagaal wey. Muuse waa dembiile dagaal. Halkuu ku baxa, halkuu ku noolaanaya? Bal iminka haddii iminka xilka, haddii kursiga lagala wareego, halkuu ku noolaanaya? U baxsanaya, ma joogi karo waddanka. Saleebaan munaafiq ma joogi karo, ina Kaahin yuhuud ma joogi karo meesha. Markaa nimankani dee ma joogi karaan dalka. Saleebaanna waa baxsanaya, Muusena Jabuuti iyo meeshaas u baxsanaya. Way ogyihiin, waa ay dembiye badan bay galeen. Inta dembi ee galeen ee loo haystay ogyihin, in la dilayo ogyihin. Markaas sharciga markaa u qoran waxa weeye ni meeshan haddii aynu ka tagno ama dee raggaas ay ku guulaystaan, waa layna dilayaa, assassination baa laynagu dilaya, waa layna xasuuqayaa. Markaa meeshan aynu joogno oo weligeed joogno, kursiga saasay usii adkaysanayaane. Maaha macnaha haddii la dayn lahaa maanta way iska dhiibi lahayn, laakiin waxay ogyihiin inaan la daynin. Cidda daynaysa Muuse ma jirto. Qof maanta Muuse daynaya dee ma jirto. Inay Kaahina lama daynayo, Saleebaan munaafiqna cid daynaysaa ma jirto. Barnaamijka intaasan kusoo gabageynayaa. Waxaan leeyahay jabhadda weerarada idinku soo maqan caawa ilaa salaada subax feejignaada, meeshaas madaxa kor u qaada, meel walba iska fiiriya, mashquulkan kale iyo waxaan kale howlahan iyo joojiya. Heegankiinaas waa inaad laba jibaartaan. Meesha haddii laydinku baabi'iyo adeer, halganku u istaagaya, halganku u istaagaya. Waa garanaysaan Qaswatulbeder. Qaswatulbeder dagaalkii koowaad ee uu Nebigu sal Allahu alay wasalam galay buu ahaa. Haddii laga guulaysan lahaa asxaabta Beder, haddii laga guulaysan lahaa islaamku dee muu sii socdeenba oo, laakiin dee Ilaahay baa magaranaysaa dee guusha siiyey. Waa kuwii gaaladii dee lagu laayey dagaalkaas, ceelkii Beder lagu furtay, in 300 magaranaysaa qof laga dilay, qaniimo badan laga helay, lagu cibaadaystay. Marka waxa weeye nimankiina buurta ku jira dad baa indhow tihiin. Waxa weeye hal meelana ha iskugu ururina. Kolley ciidanka aad baa u taqaanaan, eegaga badiya, hal meelaha wada joogina, taatikada badiya, farsamooyin badan isticmaala, farsamooyin aanay arag isticmaala, dharka u bedela, gabadhida u bedela, sirdoonkiina badiya. Waxaa la isku dhaafo waa sirdoonka. Sirdoonka weyn waxa kugu soo socdaba haddaanad ogeyn ood meeshan ku jirto buurtan, dee marka dambe adoo habeen joogaa lagu miraya gebigaagaba. Waana siduu rabo Muuse, ma garata? Wax waan waan laydhaa iyo hebel baa lala hadlayaa iyo oday baa lala hadlayaana waxaa ha dhegaysanina. Idaacaddaasu yaana idiin shidmin. Aad baan idiin salaamayaa. Intaasan barnaamij kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Wixii xooga cusub halkan kala soco. Fadlanna muuqaalka sii share garee, pagekana follow soo dhigay. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala